الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ardayay, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan dersiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka sideedaad, alwuxda araabica, wuxdada afaraad, dersiga koowaad ee suurat ljin. Atacriif bisuura. Suuradda waxaa la yidhaahdaa suurat ljin, wa sumiyat bihada alismi, magacaana loo bixiyey suuradda, lidikriha fi awaliha, maxaa yeelay jinkaa lagu xusay suuradda awalkeeda. Cadadu aayaatiha 28 aaya, aayadaheedu waa 28 aayadood. Makaanu nuzuuliha, meesha ay kusoo degtana Maka Almukarama waay. Marka ardayay, casharkaynu wuxuu ku saabsan yahay maanta barashada iyo xifdinta suuradda la yidhaahdo suurat ljinni. Waa suurad ka kooban 28 aayadood. Arday kastana waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto akhrinta iyo xifdinta suuradda aljinni.
بسم الله الرحمن الرحيم.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا. وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه، ومن يعرض عن ذكر ربه يسلكه عذابا صعدا. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وأنه لما قام عبد الله يدعوه كادوا يكونون عليه لبدا. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالاته، ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا.
Waxaan fasiraynaa suuradda tafsiirka ku jira biluga Soomaaliya ama luqadda Soomaaliga ayaan ku fasiraynaa. Marka bismi illaahi araxmaani araxiim, alle waxaa maaragtay oo ku bilowda suuradda tan bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa suuraddan bisinka alle, allahaasoo arraxmaani naxariista guud bixiya, allahaasoo arraxiimi naxariista gaarkaa bixiya. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aana cajaba. Nabi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waxaa la yidhi qul dheh, uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday annahu istamaca nafaru min aljinni, in ay dhegeysadeen jamaaca jinka ka mid ah yaa qur'aanka. Faqaaluu waxay yidhaahdeen inaa anagu samicnaa qur'aanan cajaba, waxaan maqalnay qur'aan la yaab leh. Markay dhegeysadeenay la yaabeen. Yahdii ila rushdi, waxuu dadka ku hanuuniyaa, u hanuuniyaa hanuunka. Fa aamanaa bihi, waana rumaynay. Walan nushrika birabbina axadan, cid kalena alla la caabudi mayno. Sidaasay dheheen jinkii, oo waxay noqdeen markay dhegeysadeen dad ducaada oo alla ka warbixiya, shirkigana ka fogaada. Jin ducaadahay noqdeen. Wa annahu tacaalaa jaddu rabbina, waxaa sarreeyo yidhaahdeen cadamatu rabbina, yani rabbigayna weynaantiisa.
Ma ittakhada saaxibatan, ma samaysan Alle zawjo, walaa waladan, canugna ma samaysan. Wa annahu kaana yaquulu safiihunaa, kayna safiihiga ah oon waxba ogeyn waxau ahaa inuu leeyahay cala Allahi, alle uu ku leeyahay, shatadan, hadal meelka dhaca oo khaldan, oo alle waladuu samaystay ama zawjuu samaystay wixii lamid. Wa annahu kaana yaquulu safiihunaa, kayna dabaalkaa waxau dhahayay cala Allahi, alle wuxuu ku dhahayay shadadan, hadal meelka dhaca. Wa annaa danannaa, waxaan malaynay, an lan taquula alinsu waljinu cala Allahi kadiba. Marka ay sidaa leeyihiinna runaan u haysano, jinkay insiguba inayna alle ka been sheegin inaan moodaynay, laakiin waa ka been sheegaan. Wa annahu kaana rijaalu min alins, jamaaco insiga ka mid ama rag insiga ka mid ah oo dadka ka mid ah, yacuuduuna, waxay magan galaan, birijaalin min aljinni, rag jinniga ka mid ah. Fazaaduuhum, waxay u ziyaadiyeen marka, rahaqan, dhibaato. Ilan markay ay magan galeen oo ay caabudeen dhibaatay kala kulmeen. Alla keyrkiisay caabudayaan, alla keyrkiisay ku kalsoon yihiin, insigii oo jinay ku kalsoon yihiin. Marka dhibay la kulmeen, jinkiiba maka tegayaba, dhibaatay kala kulmeen, sidaasay yidhaahdeen. Wa annahum iyagu danuu, waxay moodeen, kamaa danantum an lan yabcatha Allahu axada. Jinkii la hadlayaan nimankaani ama jinkaani, kuwa kale jinki kale ah, dadka insigaa waxay moodeen sida idinku u malayseen inaan Alla cidna soo saarin. Marka bachigaa la wada inkirsanaa, jin iyo insiba sidaasay u sheekeynaya. Wa annaa lamasna asamaa, markaan wa annaa anagu lamasna samaa, samadaan raadinay oo waxaan dhahnay samada aan soo ogaano maxaa horta khabar ka jira. Marka jinnigu samadaasu inta asagu jaranjaro isu noqdo oo koro ayuu soo dhegeysanayaa awaamirta malaa'igta la siinayo. Marka wax intuu ka soo xado ayuu 100 beenood ku daraa, markaasaan uu u sheegayaa dadka kaahinka ama mataqaanaa waxaa la yidhaahdo saxarada iyo kaahinlada iyo maaragtay kuwa qeybka ka hadla oo dhan. Marka fawajadnaaha, waxaan helnay yihahdeen, samadii muli'ad xarasan, in waardiya laga buuxiyey, shadiidan oo aada u adag, iyo washuhuban, shihaab ama gantaallo kugu dhacaya. Waatan aada u jeedo samada markaad fiiriso xidiga faniinayo qarxaya. Marka waxaasaa shayaadiinta lagu dhufanaya, kaasaa aayaddu ka hadlaysaa. Wa annaa kunaa naqcudu, waxaan fadhiisan jirnay, minhaa samada, maqaacida, kuraasaan ku lahayn, lisamci, aan wax ku dhegeysano. Faman yastamic ilaana, ruuxii hadda dhegeysada, yajid lahu shihaaban rasada, wuxuu la kulmayaa gentaal u diyaarsan ayuu la kulmayaa. Marka dhibaataa ka raacaysa, ha gentaalkaasaa lagu dhufanaya iyagoo wax dhegeysada isla markay ku baaba'ayaan. Wa annaa laa nadri, ma ogin, asharun shar miyaa uriida lala doonay biman duulka fi lardi dhulka ku sugan, am araada bihim rabbuhum rashada, mase Alla hanuunow la doonay. Ilan waxa waay annaga wax u sheegi jirnay, hadda qeyb uga warramayo wax u sheegay leeyihin. Wa annaa mina saalixuuna, waxaa naga mid ahaa annaga kuwa suuban, wa minaa duuna dalika, iyo kuwaan suubanaynba. Kunaa daraa'iqa, qeybo aqsaam ahaan ahaynay oo qidadan kala duwan. Ha wa annaa anagu danannaa, waxaan malaynay, an lan nucjiza Allaha fi lard. Ya wa annaa anagu danannaa, waxaan yaqiininoon ogaanay, an lan nucjiza Allah, alla inuunu cazi geli karin, fi lardi dhulka, walan nucjizahu, inuusan cazi geli karin, haraban, ka fakasho. Walan nucjizahu, an lan nucjiz Allah, alla inaanan cazi geli karin, fi lardi dhulka, walan nucjizahu haraban, ka fakashana kuma cazi geli karno. Alla hadduu doono waana qabanaya. Wa annaa lamaa samicna alhudaa, markii aan maqalnay hanuunka, aamanaa bihi, waa rumaynay. Faman yu'min, ruuxii rumay, birabbihi falaa yakhaafu baksan, kama baqaayo khasaaro, iyo walaa rahaqan, dhiboosho intaba kama baqaayo.